بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 18aad كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد بن الحسين ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu leeyahay: baabu salaati almusaafir. Rukhisa qasru arbacin fardin adaa aw faa'itin fii safarin in qasada 16 farsakhan dahaaba fi الsafari almubaaxi xataa aabaa, وشرطه النية في الإحرام وترك ما خالف في الدوام، وجاز أن يجمع بين العصرين في وقت إحدى ذين كالعشاءين، كما يجوز الجمع للمقيم لمطر لكن مع التقديم، إن أمطرت عند ابتداء البادية وختمها وفي انتهاء الثانية، لمن يصلي مع جماعة إذا جاء من بعيد مسجدا نال الأذى. وشرطه النية في الأولى وما رتب والولا وإن تيمما، والجمع بالتقديم والتأخير بحسب الأرفق للمعذور، في مرض قول جلي وقوي، في مرض قول جلي وقوي، اختاره حمد ويحيى النووي. Shaykhu raxmat ullaahi calayhi 10kan beyt wuxuu kaga warramayaa salaatu lmusaafir, qofkii musaafirka ahaa salaadiisii. Rukhisa waxaa la rukseeyey qasru arbacin, afar in la gaabiyo, fardin faral ah, adaa'in taasoo ah salaad ada'aho wakhtigeedii la tukanayo, aw faa'itin ama salaadaasoo ah mid qalle ah, fii safarin laakiin safar dhexdii la tukanayo. Waad odhan kartaa ama waxaad odhan fii safarin, safar dhexdii in la qasriyo oo qasrigaad ku tacallujiso. In qasada waa haddii qofku uu u qasto oo uu u soconayo 16 farsakhan, 16 farsakh meel jirta, dahaaban sii socodkeedu intaa yahay, fi safari almubaaxi, wuxuu markaa gaabin safarkii mubaaxa ahaayee bannaanaa xataa aaba ilaa uu soo laabanayo. Wuxuu halkan kaga warramayaa salaadda la gaabinayaa tay tahay iyo wakhtiga la gaabinayo, shuruudihii qasriga wax ka mida. Horta salaadda la gaabinayaa waa salaad rubaaciye ah, afar ragcadood. Waxaan afar ragcadood ahayn lama gaabiyo, saddex ragcadood iyo laba ragcadood tii markeeda horeba ahayd lama gaabiyo. Farad waa inay tahay oo salaad aan faral ahayn iyadana lama gaabiyo. Ado waa inay tahay oo ay tahay salaad wakhtigeedii la tukanayo. Haddii la qallaynayo ka waran, haddii la qallaynayo tafsiil baa ku jira. Aw faa'itin fii safarin, ereygaa fii safar haddaynu faa'idka ku tacallujinno, mid qofka dhaaftay wakhti uu safar ku jiro bay noqonaysaa. Haddii la idhahdo mid faa'itahoo safar dhexdii la tukanayana, iyadana waa muxtamil, waa suuragal. Haddaba haddaynu tafsiirka hore ku qaadno, salaadii ku dhaaftay adigoo musaafira, faa'itin fii safarin, salaad qofka dhaaftay isagoo musaafir ah dhaaftay ayuu qasrinayaa haddii shuruudaha soo socda la helo oo fi safari lmubaaxi, yacni safar kalena dhexdii uu qallaynayo. Safar bay ku dhaaftay, isagiioo safar ku jirana wuu tukanaya.
Uu gaabinaya, qasrigii wuu furay. Hadday safar ku dhaaftay oo uu qallaynayo isagiyoon musaafir ahayn, ma gaabinayo kaasi. Nadmigana waa laga fahmayaayo, dee qasrigii fi safarilmubaaxida soo socota ayuu ku xidhan yahay. Safar mubaaxa dhexdii unbaa salaad la gaabiya. Salaadda haddaad tukanaysa wakti aan safar ahayn ma gaabinaysid. Marka amaa haddaynu nidhaahno faa'itin fii safarin, mid faa'itahoo safar dhexdii la tukanayo, markaa waxaynu u baahan inaynu qeyd kale ku xidhno oo salaaddii qallaha ahaydeed safar dhexdii qallaynaysay waad qasrinaysaa, laakiin waa haddii markay ku dhaaftayna aada musaafir ahay. Maxaa marka meesha ku baxay? Waxaa meeshaa ku baxaya haddii ay salaaddu ku dhaaftay adigoo aan musaafir ahayn ood qallaynaysa adigiioo musaafira, miyaad gaabinaysaa? Ma gaabinaysid. Hadday salaaddu ku dhaaftay adigoo musaafira, aad qallihiina tukanaysa adigiioo aan musaafir ahayn, markaana ma gaabinaysid. Saddex suuro wey: inay safar kugu dhaafto, safarna aad ku qallaynayso, waad gaabinaysataa. Inay safar kugu dhaafto adigoo muqiima oo aan musaafir ahaynna aad qallaynayso, ma gaabinaysid. In adigoo muqiima ay ku dhaafto adigoo musaafirana aad qallaynayso, iyadana ma gaabinaysid. Markaa waa in labada jeerba aad musaafir ahayd. Markii waktigeedu baxay waa inaad musaafir ahayd, markaad qallaynaysana waa inaad musaafir tahay. Sidaa daraaddeed waxaa fiican faa'itin fii safarin, faa'itin mid ku seegtay, fii safarin adigoo safar ku jira mid ku dhaaftay aynu ku macnayno, aynu sidaa ka dhigo. Safarkii haddaba salaada lagu gaabinayey waa inuu maqsuud yahay, an yakuuna hunaaka qasdun. Waa inaad safarkani waa inuu safar dheer yahay oo muddo gaadhsiisan 80kii kilomitr, 16 farsakh. Farsakhu waa 3 mayl. 3 mayl markaa saddex ku dhufo 16kii, maxaa soo baxay? 48, 48 mayl. Maylkiina dee waa hal iminka sidan maylkan iminka ay xisaabiyaan ay isku dhow dhow yihiin baad moodaa maylka ay xisaabsan in haashimiga ahaa iyo kan 1.6 kilomitir weeyaan, soo maha maylku 1.6? Dee kolkaad intaa ku garaacdo wax 90 ka yar baa kuu soo baxay. Soo arki maysid wax 90 ka yar. Dee waa 48 meela iyo bar haafna ku dar, 48kii haaf ku dar, 24 soo maha haafki isku darinta waa 72. Googi i yaraan adigu wax 80 ku dhow baa markaa meeshaa kaa soo baxay, soo ma isku dhufateen 76, xataa 80kii way ka yartay, xataa 80kii way ka yaraanaysaa markaynu sidan imika maylkaa u xisaabiyaan. Laakiin kanaynan ku kalsoonayn xisaabtana imika iyagu maylka iyo kilomitrka sidan u xisaabiyan, maylku inuu kan yahay. Imika maylkan la isticmaalo inta badan Ingiriiska meelahaasaa laga isticmaala. Marka maylkan imika inoogu qoran muxuu ahay baabuurta iyo ku samaysan waxadaadka xisaabtana lagu dhigto inuu kii yahay dee kuma kalsoonin oo kalsooni badan baynaan ku qabin, laakiin waxaynu haynaa goobihii ay culammadu xadideen. Waxaa markaa ka soo baxaya in 80 kiilo iyo wixii ka ag dhow ay noqonayso. Marka 76 kaasoo kale waa iska dhow yahay. Goobaha qaarkood ay xadideen 75 kiilo bay isku jiraan. Marka meeshu waa inay intaa horta ugu yaraan waa inay intaa gaadhsiisan tahay, waana in maqsuud uu yahay meeshuyo meesha waa inaad u qasaday oo doonaysa inaad halkaa tagto. Maxaa baxaya? Waxaa baxaya qofkii iska baxay uune meelbaa hadaf kamu dhig, meel uu taarget garaynaya ama uu u socdo maaragtay cayimani ma jirto, uu iska socdaa una meeshii ku cajabisaad fadhiisan buu ama aad degi doonto. Reer guuraagii oo kale haddii de maalan ka soo qaadna inaanay maaragtay waxa weeyaan intay meel soo sahmiyaan aanay meeshii ku socon, ay iska socdaan una meeshii maaragtay Ilaahay uu ku furun reerka ay ku furayaan. Ama qof iska socdo oo aan maaragtay hadaf lahayn iska dhaqaaqay uun, ama mid baadiba raadinaya.
Kolba magaalo maaragtay waxa weeyaan gelaya, meeshuu ka soo helana ka soo noqonay, tuulo tuula maaragtay, kolba tuulada yare ka soo horbaxda ayuu mooyay, laakiin meel uu hadaf ka dhigtay ma jirto. Mar haddii aanu meel u maqsuudihi aanay jirin oo intaa gaadhsiisan, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof aan musaafir ahayn. Safarkii dheeraaya salaadda lagu gaabinaya qofkaasi kuma safraya. Maalan wuxuu siday tuuladan ka soo eeg, haddaad ka wadata kusii xigta, saa un u soco ilaa intaad soo helayso. Tuuladan intay jirtaa baynu odhanayna 20 kiilo tag, ma gaabinaysid, gaabin ma jirte. Iyadii markuu kasii baxay hadduu ka waayo baadidiisii, tuulada ku xigta intay jirtaa baynu mar walba odhanayna. Haddii markaa markuu mid ka baxaya ta kalu u soconaya ay u jirto 80 kiilo iyo wixii ka badan, markaasaynu odhanaynaa waad gaabin kartaa iminka. Laakiin inta aanu meel uu ka soo noqon garanaynin ee hadda meeshaa u xadidani aanay ahayn wax markaa masaafadii gaadhaysa, hadduu doono boqolaal kilomitr ha soo jaro, tan uu tago 20 kilomitr jirta uu ka waayo, uu ka socdo mid kaloo 40 jirto haddana u dhaqaaqay, wuu ka waayo, uu sii socdo tu kaloo 50 u jirta, uu socday 300 kiilo buu gooyey, salaadda ma qasrinayo. Laakiin soo noqodka kolkuu 300 gaaro, hadduu haddaba iska soo noqonayso halkiisii ku noqo uu yidhaahdo, waxaynu odhanaynaa markaa imika de meel baa kuu xadidanay, meel baa ku astaysan, sooma intay kuu jirtaa baan leenahay. Markaa imika 300 bay ii jirtaa, gaabi haddaba salaadda markaad imika dhaqaaqdo, saasaa la odhanaya. Marka in qasada marka halkaasi dawo ka tahay. Wuxuu ku yihi rukhisa, waa la ruqseeyey. Rukhisa taa lafteeda masalaa dee ku jirta, waxaa inay ruqso tahay baad markaa meeshii aad ka qaadanaysaa oo aanu waajib ahayn. Waajib ma aha qasrigu, waa afdal, wuu fiican yahay haddii saddex maaragtay marxaladood ay gaadhsiisan safarkaa uu gaadhsiisan 120 kiilo wixii ka badan, waxaa afdala inaad gaabiso oo ruksada aad qaadato. 120, 80 ilaa 120 inta udhaxaysana wuu kuu bannaan yahay, laakiin waa laga fiican yahay. Fiicniduna waxay ka soo baxaysaa qolyihii kale, madaahibta kale ayaynu xeerinaynaa khilaafkooda. Khilaafka culimmada waa la xeeriya. Markaa qaar baa diidan oo leh 80 kiilo waxba laguma gaabinayo, 120 iyo wixii ka badan, saddex marxaladood iyo wixii ka badan baa lagu gaabinaya buu Abu Xaniifa leeyahy. Marka inagoo khilaafkiisaa xeerinayna ayaa waxaa la odhanayaa 120 wixii ka yar, 80 ilaa 120 intii udhaxaysay inaanad waxba gaabin baa wanaagsan. 120 hadduu gaadhsiisan yahay safarkaagu, waad markaa waad gaabinaysa oo afdal bay noqonaysaa gaabinta. Qasru arbacin, afar in la gaabiyo, salaaddu waa inay rubaaci tahay, fardin faral waa inay tahay, adaa'in adow waa inay tahay, haddaanay ahayn aw faa'itin fii safarin waa inay tahay mid markaa safar kugu dhaaftay. In qasada waa haddii qofku uu niyeysto 16 farsakhan, 16 farsakh inuu markaa socdo, dhahaaban oo sii socodka ah. 16-ka farsakh ama 80-ka kiilo waa sii socodka, layskuma daraya sii socodka iyo soo socodka. Oo meeshii 40 jirta inaad tidhaahdo dee waa aniga 40-na sii soconaya haddana 40 soo soconaya, intaa isku darsatay lagaama yeelay. Ee sii socodkoo keliya unbaa la xisaabinaya intuu jiraa. Fi safari lmubaaxi waxaa la qasrinayaa salaaddii fi safari, safar dhexdii. Qofkii aan musaafiran waxba gaabin maayo. Almubaaxi safarkii waa inuu safar xalaala. Mubaax waxaa loo jeedaa wixii aan xaaraan ahayn, makruuh baad u doonaa noqdo. Mubaax waxaa loo jeedaa wixii aan xaaraan ahayn. Markaa kii waajibkiibaa soo gelaya, kii sunnaha ahaabaa soo gelaya, kii mubaaxa aynuu naqaanay dee mubaaxii istilaaxiga ahaabaa soo gelaya, kii makruuhiina uu soo gelaya. Waxaa ku baxaya uun safarkii xaaraanta ahaa unbaa baxaya. Marka safarkii makruuha sida inuu qofku keligii safro oo kale waa karaahiyo. Keligii hadduu baxo wuu iska gaabsan karaa, waa makruuh laakiin waa gaabinaya. Xataa aaba qasrigaasi wuxuu u soconayaa ilaa intuu ka soo laabanayo ama uu de meel ku nagaanayo 4 maalmood iyo wax ka badan uu ku talagelayo. Wa shartuhu waxaa haddaba u shardiya qasrintii anniyatu inaad niyooto fil ixraamka salaadda xidhanaysa. Salaadda maxaa u asala baa la yidhi? Ma tamaam baa dhammaystirkaa asala mise gaabintaa asala? Waxaa asala Dee dhammaystirka. Marka haddaad adigoo maqanuun Allahu akbar tiraayood gasho, waa dhammaystir wey, ama musaafir ama ahaan. Adigoo maaragtay aan ka fikirinba miyaad gaabinaysaa mise ma gaabinaysid, ayuunbaad xiratood Allahu akbar tidhi, salaadaasi waa la dhammaystiraya. Maxaa lagaa rabay? Anniyatu fi lixraam. Markaad salaadda xidhanayso inaad niyeyso inaad salaadan gaabinayso. Haddaanad taa niyeysanin ma gaabinaysid salaadda, waayo salaaddii way kuu xidhantay, de sidii caadiga ahayd bay u xidhmaysaa. Marka salaaddii caadigiiyo duhre la yaqaanay afarta ragcadood ahayd iyaa xidhmaysa. Laakiin markaad niyeysa inaad gaabinayso, markaasaad markaa aada gaabin karta. Wa shartuhu waxaa u shardiya qofkii anniyatu inuu niyeeyo fi lixraami markuu salaada xidhanayay. Wa tarku maa wax inuu ka tago khaalafa khilaafay niyadaa fi dawaami intuu salaadda ku jiro. Dawaamku waa inta salaaddu sii socoto, salaadda dhexdeediina waa inaanu la iman wax niyadii ka hor imanaya. Waxaa niyada ka hor imanaya waa maxay? Maalan wuxuu is yidhi iska dhammaystir, isagoo markii hore niyooday qasri, salaadda dhexdeedii buu is yidhi iska dhammaystir, dhammaystirkii baa waajibay. Ama su-aal buu isweydiiye, wuxuu is yidhi ma dhammaystirtaa talow mise waad gaabintaadaad ku waddaa? Su-aasha hadduu keenay u dhammaystiray. Ama wuxuu is yidhi horta miyaad niyootay gaabinta mise maad niyoona, uu ka shaki, waa uu dhammaystiray. Wahaakada saasay ku soconaysa. Markaa waa in niyadii gaabinta ahayd wax ka hor imanaya aanu la iman. Waxaa kaloo dee ka mid a inaanu ku xidhanin qof salaaddiisa dhammaystiraya. Haddaad ku xidhato qof salaaddiisa dhammaystiraya, qasri baa niyooday, ma soconayso, waad dhammaystiraysa. Haddaad ku xidhatay qof salaaddiisu ay tahay salaad la dhammaystiraya, hadday doonto laba ragcadood ba ha noqoto, qof salaaddiisu laba ragcadood oo laba ragcadood dhamaystiran ay tahay oo aanay gaabin ahayn, haddaad ku xidhato waad dhamaystiraysaa salaadaada. Maalan qof salaad subax tukanayaad ku xidhatay, adigiina duhur baad tukanaysa ama casar baad tukanaysa ama cishaayigii baad xasuusatay oo tukanaysa, markaasaad ku xidhatay, musaafirna waa tahay. Waxaa la isweydiinaya ninkan aad ku xidhatay salaaddiisu ma salaad la gaabinaya gaabinaya? May, waa labadeedii ragcadood, ma gaabin karo, waad dhamaystiraysaa adigu. Mid maqrib tukanayaad ku xidhatay, way dhacdaa marka musaafiriinta marka safarka lagu jiro, waxaa laga yaabaa inuu qofku isagiyo isagu maqribkii jamcii intuu ka soo gaaro uu maqribkii la tukado, ayuu arkayaa jamac kale oo markaa iyagu aan tii hore soo gaadhinoo maqrib iyagu imika tukanaya, markaasuu ku xidhanaya isagoo jamci doonayo inuu salaaddii jamciyo, cishaay ahaan buu isaguna ugu xidhanaya. Kolkay tii saddexaad u kacaanna uu ka hadhayaa oo uu iska atixiyaadsanaya. Ma ansaxayso salaadaasi. Kol haddaad ku xidhatay qof salaaddiisii dhammaystiraya, adiguna waad dhammaystiraysaa, ma gaabinaysid. Wa tarku maa khaalafa fi dawaami, waa inaad ka tagto wixii khilaafayey niyadaadii ilaa inta salaadu ay dhammaystirmayso, salaaddu ay sii jirto. Wajaaza an yajmaca bayna alcasrayn fii waqti ixdaa dayni kalcishaain. Beytkan iyo waxaa ka dambeeyana wuxuu ka hadlayaa aljamcu bayna asalaatayn, laba salaadood in la isu geeyo oo wakti qura la wada tukado. Wajaaza waxaa bannaan an yajmaca qofku inuu isu keeno bayna alcasrayni labadii casar. Labada casar waa kuwe? Waa duhurkii casarka. Takhliib baa la yidhahdaa af carabiga. Abaaweyn bay ku odhanayaan kolkay aabbiyo hooyo sheegayaan. Marka af soomaaligii de laba aabbaha odhan, laba aab ma jiraan. Kolkaad abaaweyn fasiraysa maxaad odhanaysaa? Aabbiyo hooyo. Iska ilaa laba aabba tiraahdo, soomaalidu way yaabayaan, ninkan labada aabbo ka sheekeynaya waa maxay bay odhanaya. Marka af carabigii iyo af soomaaligii waa kala duwan de. Alcasrayna waa casar iyo duhur. Casar iyo duhurkii bay laba casar yidhaahdeen. Marka casarkii iyo duhurkii laysu geeyaa way bannaan tahay. Xaggee la isugu geynayaa? Fii waqti ixdaa dayni, labadan aynu soo sheegnay midkood waktigeedii. Markaa dayni buu yidhi, ixdaana wuu yidhi, maaragta ixdaa tayni bay ku fiicnaan lahayd. Kol hadduu ixdaa iska yidhi inuu taynina yidhaahdo. Mana hore inu soo marray casarkii iyo duhurkii magacyada noocaasa ta'niiska wuu ku bannaan yahay mu'anas laga dhigo, in mudakar loo maaragtay ahaan loo isticmaalaana way bannaan tahay. Laakiin isagu labadiiba isu wada keenanta, ixdaana waa mu'anaskii, daynina waa mudakar. Marka waxay ku fiicnaan inuu yidhaahdo fii waqti ixdaa tayni.
Labadan salaadood mid ahaantood waktigeedii in labadiiba la isugu geeyo, ood ama waktigii duhurka isugu keento, ama ood jamcu taqdiimkii samayso, ama inaad xagga dambe isugu geysa ayaa bannaan. Kal cishaa'ayn, waxay arrintaa kala mid yihiin labada cishaay, waa loo jeedaa maqribkii iyo cishaa'igii. Maqribkii cishaa'igina waa saas oo kale, oo iyagana waa la isu geyn karaa markii musaafir la yahay. Wajaaza an yajmaca almusaafiru wey, kii musaafirka ahaa ee safarka mubaaxa ah ku jiray waxaa u bannaan inuu duhur iyo casarna isu geeyo, sidoo kale maqrib iyo cishaa'ina uu isu geeyo. Kamaa yajuuzu aljamcu lilmuqiimi limatarin laakin maca taqdiimi. Kamaa yajuusu siduu u bannaan yahay aljamcu, salaaddii in la jamciyaa, lilmuqiimi, qofkii muqiimka ahaana way u bannaantay ee aan musaafirkaba ahayn, limaطarin, liajli matarin bay u bannaantay haddii roob jiro. Markuu roob jirana jamc bayna salaataynkii uu bannaan yahay, laakiin maca taqdiimi. Jamca bannaan halkan wuxuu noqonayaa uun qadimaad, in la qadimo unbuu noqonayaa, noqon maayo ta'khiirkii meeshan iman maayo. Dee roobkiiba inuu qaadaa laga yaabaa intaad sugaysaad sidaada xagga dambe isugu gee, inuu roobkiiba qaado. Markaa xagga horun baa la isugu keeni karaa markuu roobkii loo jamcinaye, xagga dambe la isuguma keeni karo. In amطarat cinda ibtidaa'i albaadiya wa khatmiha wa fi ibtidaa'i athaaniya. In amطarad waa haddii cirku uu da'ayo cinda ibtidaa'i albaadiya, albaadiah bay ahayd oo dee marka waa la bedelay, labada salaadood tooda horaysa markii la xidhanayey ee bilaabmaysay haddii roobku da'ayey, wa khatmihaa markii la dhammaysanayeyna uu roobku da'ayey, wa fi ibtidaa'i athaaniya tii labaad markii la xidhanayeyna uu da'ayey. Iska jamci uun maaha. Waa in roobku markaad salaadda hore xidhanayso maqribkiiya maalan waa in roobku da'ayey. Haddii aanu markaa da'ayn be intii salaadda maqrib lagu jiray uu soo hooray, soo daatay roobku, ma jiro markaa jamci ma jirayo, jamci markaa iyada ah ma jirayo. Saasaad ula soconaysa. Sidoo kale haddii markii maqribka la xidhanayay uu da'ayey, laakiin markaynu assalaamu calaykum waraxmatullah nidhi roobe ma jirin, wuu qaadayba, iyadana ma jirayo markaa jamci ma jirayo. Hadduu doono haba soo daata haddana, kol haddii markaynu ka baxaynay aan waxba jirin, niyadiibaa markaa khalaal ku imanaya, niyada waxba inoo iman doonta, niyadii baa inoo iman doonta iyadoo shardiya, markaa iyadana markaa ma jirayo jamcini ma jirayso, salaadii markaa waa la isu geynaya, ma jirayso. Waa in markii aynu ka baxaynay roobku socdo, de waa in la eego in roobkii jiriya in kale markii salaadda laga baxay. Sidoo kale ilaa inta cishaa'igii la xidhanayo waa inuu roobku soconayo. Marka hadduu doono salaaddii maqrib intii lagu jiray dhexdeedii hadduu qaado mushkilad ma laha, intuu qaadayba haddana soo daatay iyadoon weli maqribkii laga bixin, kolkii laga baxayay kol hadduu jiray uu sii jiranaya ilaa inta cishaa'igii laga gelayo, waa caadi, waa la jamcin karaa. In amtarad waa haddii roobku cirku da'ayo cinda ibtidaa'i albaadiya, markii salaada hore la bilaabanayay albaadi'a, wa khatmihaa iyo markii ay dhammaanaysay, wa fi ibtidaa'i athaaniya iyo ta labaad markii ay bilaabmaysay, intaaba waa haddii uu roobku da'ayo. Yaa jamcinaya? Liman cid baa jamcinaysa yusallii ku tukanaya maca jamacati jamc, qofkii jamc ku tukanayay unbaa salaadaha isu geynaya. Dadkii guryahooda ku tukanayey maqribkana waqtigiisii bay tukan, cishaa'igana waqtigiisii bay tukanayay. Kaa jamac ku tukanayo idaa jaa min baciidin, waa markii uu ka yimaado isaga laftiisuna, ama idaa jaa hadduu ka yimaado min baciidin meel fog, masjidan masjid u yimaado, naala aladaa dhibi maaragtay waxa weeyaan ay isaga soo gaadhaysa, naalahu ladaa ama naala ladaa isaga laftiisa gaadhayo, dee dhibaa markaa ku dhacaya. Haddii qofkii waxaa jamcinaya waa in qofkii horta uu jamac la tukanayo oo maaragtay waxa weeyaan masaajidkii uu imanayo, waa in markaa gurigiisii ka durugsan yuu soo qoyayo, qof markaa dhibaata qabsanayso oo dee qoyaya waa inuu yahay, oo aanu ahayn qof markaa albaabkiisii uu masaajidka ku dhegan yahay. Kii masaajidkiisu albaabka ku dheganaabay culimmadu yidhaahdeen kaasi isagu ruksadani ma laha. Qowlka jadiidkii Shaafici waa sida, shuruuddaasaa loo dhigay. Wa shartuhu waxaa kaloo shardiga anniyatu fi luulaa, in la niyeeyo salaada hore inta lagu jiro, waa markuu jamcu taqdiim kasta weeyaan, ama musaafir ahaw ama roob daraaddii ha loo jamcinayo, Jamcu taqdiimkii waxaa loo shardiyaa anniyatu fi luulaa, salaada hore inta lagu jiro in la niyeeyo in la jamcinayo. Intii salaadda hore lagu jiray waa in la niyeeyo in la jamcinayo. Wamaa rutiba ay wa tartiibu, maad waa masderiya. Wamaa rutiba ay wa tartiibu, tartiib baa iyaduna la shardiyaa. Waa inaad tii hore horreysiiso, tii dambena aad dambeysiiso. Maqribkii cishaagi waa inaad maqribkii horreysiiso, cishaagina uu ku xigo. Duhurkii casarkii waa in duhurkii la horreysiiyo, casarkiina uu ku xigo. Walwilaa waxaa kaloo la shardiyaya markii jamcu taqdiim arrintu ay tahay wilaa, xidhiidhin labadii salaadood inaan waxba loo dhexaysiin. Haddaad iska sunaysato markaad maqribkii tukatay, dadka qaarkood baa la sheegayo maqaxyaha looga yeedhay, war waynu sugaynaa kaale, markii maqribkii la tukaday kadib ee dareereen ayaa haddana war waynu jamcinaynaa soo maaragtay kaale, iyagoo meelaha maqaxyaha fadhiista loo yeedhayo. Markaa waxaas maaragtay waa salaad lagu ciyaaraya noqonaysa. Jamcu taqdiim waalaad buu u baahan yahay, xataa sunno looma dhexaysiinayo. Markaad maqribkii tukato isla markiiba cishaagiina waa ka daba tukanaysa, ama musaafir ahaw ama roob daraaddii jamcu taqdiim u samee. Walwilaa markaa xidhiidhin ayaa iyaduna shardi. Wa in tayamama buu yidhi, hadduu doono gebagabaysiba ha u dhexaysiiyey wey. Oo hadduu qofku de aanu weyse ku tukanan uu gebagabaysi ku tukanayay, markuu gebagabaysto maqribkii tukado, cishaagii muxuu u baahan yahay? Dee tayamum labaad buu u baahan yahay, lakiin hore kuma tukan karee. Markaa gebagabaysigaa yaree degdega ah iyo xataa biyo eeg eegid, hadduu biyo yar fiirfiiriyo si yaroo degdega, taa lafteedu mushkilad ma laha baa la yidhi, wada wax salaaddii u baahan tahay. Waljamcu biاltaqdiimi waltaakhiiri bixasabi alarfaqi lilmacduuri. Waljamcu jamcintan salaadaha la jamcinayo bitaqdiimi laysugu geynayo horreysiin, wataakhiiri ama dibdhig laysugu geynayaa, sida afdalkii waa bixasabi alarfaqi, kolba sida u fudud, lilmacduuri qofkan cudurdaar ku haysto. Waa markii markaa musaafirkii ba arrintan ka hadlaysa, ilan roobkii ma laha jamcu taakhiir saynu sheegnay jadiidka markaynu ku soconnay. Marka musaafirkii ma waxa u fiican inuu soo horreysiiyo salaadaha mise waxa u fiican inuu dib dhigo? Waxaynu eegaynaa un isaga xaaladiisa. Haddii sida u sahlani ay tahay inuu qadimo, ha qadimo. Hadday sida u sahlani tahay inuu dib dhigo, maalan dee gaari baa la cararaya, ii joogid iyo waxaas marata xoogaa xarajaa ku jira, xagga dambe aynu ka joogsanaynaa baa la yidhi, tamaam. Taa dambe hadday u fudud tahay, maalan lagu beegayo maaratay wax lagu beegayo, waa caadi, xagga dambe markaa u afdal noqonaysa. Hadday isku mid u tahay, waxay markaana taakhiirkaa fiican, markaa lafteedana taakhiirka iyaa u wanaagsanaanay. Fii maradin qowlun jaliyun waqawi ikhtaarahu xamdu wayaxya Nawawi. Fii maradin qowlun xuki, cid may u qoran tahay? Xuki baa idiin qoran ya. Calaa kulli xaal jaliyun iyo xukiya af carabiga isku sibay u qormayaan, ilan kaafkani lugtan dheer baa mararka qaarkood makhtuudaadka markaad maarata kutubtii hore qalinka lagu qori jiray, xaadii iyo jiimkii de waa isku mid ba iyagu dhibicdu bay u kala duwan yihin. Laamki iyo kaafkuna isku mid bay noqdaan marar fara badan. Sidaa marka loo taago lugtan dheer buu de ku duwan yahay, lugta dheerna way ka tagaan hadday doonaan, de iyadiina waa la qoray. Marka maxaa loo akri karayaa? Xukiya iyo jeliyun labadii markaa isku sibaa loo akhriyaya, labaduba waa iska caadi, laakiin xukiyada si fiican. Fii maradin xanuunkii waxaa ku sugan qowlun qowl Shaafici loo sheegay, xukiya la soo naqliyey wey, ama qowlun jeliyun qowl muuqda oo sugan, wa qawiy qowlkaasoo xoog badan. Qowlun xukii wa quwi, haddaynu xukiyan idhaahno, fii maradin qowlun xukii wa quwi baynu odhanaynaa marka, ama qowlun xukii wa quwi baynu ku qasbanaanaynaa inaynu wowda shadno, waa la xoojiyey aynu idhaahno. Markaynu sidaan idhaahnana xoogaa ceeb xaggii qaafiyada ayaa imanayso, Nawowidaa dambaanay waafaqsanaanay. Marka markaynu jeliyin u akrino waxaa badbaadaysa qaafiyada. Fii maradin qowlun jeliyun, qowl muuqda ayaa qofkii xanuunsanayay ku sugan oo waqawiy, waqawiya iyo waqawiyun labadaba iska noqon karaysa. Waqawiyun qowlkaasoo ah mid markaa xoog badan, ama waqawiya qowlkaasoo mid markaa xoogeystay ah. Ikhtaarahu waxaa doortay Xamdun, Xamd bni Moxamed ibni Ibraahim Abu Sulaymaan Alkhaaabi iyo wa Yaxya Annawawi, Yaxya bnu Sharaf Annawawi. Qofkii xanuunsanayey ma jamcin karaa salaadaha ayaa halkan lagaga hadlaya. Hadduu xanuunku hayo, salaadihii ma isu geynaysaa? Duhurkii casarkii hore ma ka tukanaysaa ama dib ma udhigaysa? Musaafir ma tihid, roob ma jiro, laakiin waad xanuunsanaysaa. Madhabku waa inaan maya, waa inaan jamcin meeshaa ka jirin, salaad walbaad waqtigaa tukanayso. Laakiin qowl baa la soo naqliyey Shaafici inuu leeyahay oo uu bannaynayo in qofkii xanuunsanayey isaguna uu salaadaha jamcin karo. Waa qowl markaa wuxuu leeyahay jaliyun, haddaynu qaadano qowl muuqdo weeye. Waa sida culamada qaarkood ay yidhaahdaan, waxa weeye madhabka Shaafici waxa munaasib u ah inuu qowlkaasi uu ku tagsan yahay makaanadii Shaafici fiqiga halkii uu ka taagnaa marka la eego inuu qowlkaa ku tagsan yahay baa xooggan bay qaarkood yidhahdeen, oo makaanadii Shaafici qowlkaasaa laa'iq iyo munaasib u ah bay yidhahdeen. Maxaa yeele qofkii xanuunsanayey baaba ka mudan kii musaafirka ah. Halkaasay markaa qolyahaasi mareen, laakiin qowlkaasi waa la sheegay, maaragtay mashhuur ma aha, qowl caana oo caan baxay ma aha. Ragga doortay waxaa ka mid a Abu Sulaymaan Alkhaaabi, magaciisana Xamd baa la yidhaahdaa, Axmedna qaarkood baa yidhahda, Xamd bnu Ibraahim, Xamd bni Moxamed ibni Ibraahim ama Xamd bni Ibraahim, awowgii ba isaga nisbeeya. Xamd bni Moxamed ibni Ibraahim Alkhaaabi Abu Sulaymaan almutawafaa sanata 388 و300, 388kii hijrada ayuu dhintay. 1400 iyo kun, waxaan ujeedaa kun iyo googo baynu ka joogna, 1000 sano iyo ziyaado ka hor buu dhintay raxmat ullaahi caleyh. Kutub badan buu leeyahay, waxaa ka mid a Bukhaariga sharaxiisa, waxaa ka mid a Abu Daawuudka sharaxiisa. Markaa kutub badan noocaasa ayuu lahaa. Imaam buu ku ahaa fiqiga iyo xadiidka iyo luqadaba, hariib alxadiidna wuu leeyahay. Sheekhaasi markaa sheekh Shaaficiya buu ahaa, aimadii Shaaficiyada ka mida. Saasuu ku tegey, qowlkaas ayuu ku tegay qofkii xanuunsanayay inuu salaadaha jamcin karo. Imaam Nawowina isaga da waynu ka dheregsanahay, isaguna qowlkaa wuu doortay. Markaa madhab ahaan buu u rajaxay maaha, laakiin isagaa doortayoo xagga markaa daliilka ayuu ka doortay oo qowlkaas ayuu isaguna ku qanacsanaa Imaam Nawawi raxmat ullahi caleyh. Marka khulaasadu waxa weeye waa qowl la qallidan karo, qofku iska qallidan karaa qowlkaas oo uu ku dhaqmi karaa. Baabu salaati alkhawf. Halkan waxaa laga warramayaa salaadii khawfka ama cabsida. Anwaacuhaa halaaثat fain yakun caduwuna fi ayib aynu abyaadda si fiican akhrino, hore maynaan akhriyo soo ma. Anwaacuhaa halaaثat fain yakun caduwuna fi gayri qiblatin fasun taxrusu firqaة wasallaa man yaum bilfirqati arakcata lulaa watutim waxarasat ثuma yusalii rakca bilfirqati alukhraa walow fi jumca ثuma atamat wabihim yusalimu wain yakun fii qiblatin safahum safayni ثuma biljamiici axrama wamacahu yasjudu safu minhuma waxarasa alaakharu ثuma xaythu qaam falyasjud الثaani wayalxaq alimaam wafi iltixaami alxarbi sallow mahma amkanahum rukbaana aw biliima waxaramuu cala alrijaali alcasjada biاnnasji waltamwiihi laa xaala الصدى wakhalis alqazi aw alxariiri wagaaliba ila cala الصagiiri. Baabu salaati alkhawf. Halkan waxaa laga warramaya cabsida salaadeeda. Anwaacuhaa, markaa cabsida salaad, cabsidu salaad gaaro ay leedahay ma jirto, salaad gaaroo cabsidu ay leedahay ma jirto, laakiin salaadihii caadiga ahaa ee shanta ah ayaa qaabkii loo tukanayay wax iska bedelayaan markii cabsidu ay jirto, saasaa loo jeeda. Anwaacuhaa halaathatu, noocyada loo tukadaa waa saddex, way badan yihiin, ilaa 16 weeyi sida usoo aroortay. Afar buu Shaafici ka doortay, afartii saddex ka mid sheekhu halkan uu ku sheegay. Fain yakun caduwuna fii gayri qiblatin, haddii cadowgeenu dhanka qiblada aanu inaga xigin, cadowga aynu ka baqanayna haddaanu xagga qiblada inaga xigin, fa sunna waxaa la sunneeyaa taxrusu an taxrusa inay ilaaliso firqatun kooxi, cadowga ay ilaaliso. Wasallaa imaamkii, wasallaa man yaumu, qofkii dadka tujinayay wuxuu tujinayaa bilfirqati Maaragtay waxa weeye firqada kale tan ilaalinaysa maa tii kale alrakcata aluulaa ragcada koobaad buu tujinayaa, wa tutimu markaasay iyadu dhammaystiranaysaa, wa xarasat markaasay kadibna ilaalada gelaysaa, uma yusallii rakca markaasuu ragcaddii labaad tukinayaa bilfirqati alukhraa kooxdii hore ee markii hore ilaalada ku jirtay, walow fii jumca. Saas weeye arrintu, hadday doona salaadu jumcaba ha noqote. Uma atamad markaasay tan dambe dhammaystiraysaa, wa bihim yusallimu qoladan ayuu markaa la salaamo naqsanaya. Cadowgii hadduu xagga qiblada inaga xigo aynu la dagaalamayno, muslimiintiina ay badan yihiin oo ay isqaybin karayaan, xaaladdaa iyada ah, cafwan, haddaanu qiblada inaga xigin wey, haddaanu qiblada inaga xigin, xaggii qiblada maaha meel dhinac kaluu inaga xiga oo cadowgii iyo qibladii isuguma keen toosma, muslimiintuna way badan yihiin oo way qaybsamayaan. Hadday sidaa tahay labaa laysu kala jebinaya, qayb cadowga hor ilaalisa oo ka ilaalisa muslimiinta iyo qayb tukata. Markaa laba siyoodba waa la samayn karaayo, qaybtaa tukanaysaa iyada iyo imaamkeeduba inay salaad dhammaystiran tukadaan waa la samayn karaa, oo imaamku uu salaad dhammaystiran tujiyo, markay dhammaystaan haddana kuwani tagaanoo kuwii kalena ay yimaadaanoo haddana isagu uu salaaddii ku celiyo, ilan jamac buu la tukanaya, way bannaan tahay icaadadii ku celintii way bannaan tahay, oo mar labaad haddana uu kooxdan kale cusub uu tujiyo. Laakiin waa laga fiican yaho, saasuu fa sunno kuu yidhi, qaabkan uu isagu sheegay baa ka afdalsanoo la sunneeya. Waa maxay? Qolo cadowgii baa loo diraya, hor joogaya, qaybina imaamkay la joogayaan. Imaamkii markaa ragcaddii koowaad buu tujinaya hadday salaaddu laba ragcadood tahay. Kolkuu ragcaddii koowaad tujiyo ee uu soo istaago ayay ka goosanayaan, deetana ragcaddoodii labaad ayay si iyagu iska degdega isaga tukanayaan, isagiina taagnidii qur-aanku iska dheeraysanaya. Qoladani salaaddii way dhammaysanayaan, ragcaddoodii labaad way ka baxayaan, salaaddii way tegayaan, kuwii bay u tegayaan, isna qur-aanku dheeraysanaya, qur-aankii ku jiraya. Cadowgii bay hor joogsanayaan, kuwii aan tukan baa imanaya. Kolkay u yimaadaan iyagiina ragcaddii markaa isaga u dhinayd ayuu tujinaya. Kolkuu ragcaddii tujiye uu markaa sujuuddii labaad ka soo kaco ayay kacayaan, iyagu ma fadhiisanayaan, atixiyaad ma fadhiisanayaan, isagoo atixiyaadka u fadhiistay iyaguna way kacayaan. Ragcaddoodii labaad bay soo tukanayaan, atixiyaadkii buu ku sugayaa imaamku, ragcaddii bay soo tukanayaan, rukuuc maarata qiyaamkii, rukuucdii, sujuudihii, atixiyaadka iyaguna fadhiisanayaan. Markaa kadib markaa imaamkii kala baxayaa salaaddii. Saas weeye. Marka wuxuu yidhi anwaacuhaa halaathatu, noocyadeedu waa saddex. Qayb noocii koowaad ba bilaabay, wuxuu yidhi fain yakun hadduu yahay caduwuna cadowgeenu fii gayri qiblatin, dhinacii qiblada maaha dhan kale hadduu cadowgii jiro, fa sunna waxa wanaagsan wey oo la sunneeya hee taxrusu firqatun an taxrusa firqatun, kooxi inay cadowgii ilaaliso, wasallaa uu tujiyo man yaumu imaamku cidda imaamka ihi bilfirqati kooxda hee tagtay maaha kooxdii kale weeye, bilfirqati lukhraa weeye tii tagtay maaha tan kale, alrakcata aluulaa ragcaddii koowaad inuu tujiyo, wa tutimu linafsihaa iskeed bay haddana u dhammaystiran ragcaddii labaad, wa xarasat markaasay tegiyo cadowgii ilaalin, uma yusallii kadib uu imaamku tujinayaa ragcatan ragcad bilfirqati lukhraa kooxdii dambe ee timid. Way salaadihii markaa labada ragcadood haddii maalan la safray oo cadowga meel safara lagaga hortegay, ama ay salaaduba jimco tahay, xataa salaaddii jimco waa saas, walow fii jumca buu haddii dad salaadda jumcaba ha noqoto, waa la khudbaynayaa. Maalan gebigooda waa loo wada khudbadayn, markii la khudbaday kooxi tegeysa, laakiin labada koox mid waliba waa inay 40 tahayba iyo wax ka badan. Kadib bay markaa kooxdii u soo hadhay ayuu ragcaddii hore tujinaya. Kolkuu ragcaddaa tujiyo way dhammaysanayaan, markaasay tegayaan. Kuwii kala imanayo iyaguna aan 40kii ka yarayn, markaasay iyaguna ragcaddii labaad la tukanayaan imaamka. Markuu atixiyaadsaday kacayaan oy ragcaddoodii kale soo tukanayaan, markaasay kala baxayaan, xataa jumcaha noqoto.
Uma atamat wabihim yusallimu. Uma atamat buu markaasay way dhammaystiranaysaa ragcad tan kalena ragcaddeedii, wabihim yusallimu, iyagu la salaama naqsanaya qoladan dambe. Wain yakun haddii cadowgu uu yahay fii qiblatin xagga qiblada, safahumu wuxuu markaa safayaa safayni, laba saf buu ka dhigaya. Uma biljamiici axrama, markaasuu dhammaantood la xidhanayaa salaadii. Wa macahu yasjud, wayasjudu macahu waxaa la sujuudaya safun minhumaa, waaya labadii saf saf ka mida. Waxarasa alaakharu, ka kalena ilaaladuu gelayaa. Uma xayu qaam, goortii uu kaco ama waqtigii uu maarata, xaysudu maanta iska waqti bay faa'iideynaysaa. Uma xayu qaama, markii uu kaco, falyasjud athaani, safkii labaad ha sujuudo. Wayalxaq ilimaam, walyalxaq ilimaam, imaamkana ha ka daba cararo, ha gaaro. Cadowgii qibladii buu inaga xigaa, qibladii maalan waa sidaa, cadowgiina halkaasu soo jooga, de way isugu keen beegan yihiin. Salaaddii waxba laysma qaybinaya, hal mar baa la wada gelayaa salaaddii, waana loo jeedaa, hubkiina waa la sitaa, hubkiina waa la sidanaya. Markii la rukuuco waa la wada rukuucaya, cadowgana waa la iska eegi karaya iyadoo la rukuucsan yahay, waa la iska ilaalin karaya, waa la wada rukuucaya, waa laga soo kacaya ictidaalkii. Sidaa marka looga soo kaco waa laba saf baa la yihi marka oo isdaba joog. Saf qura xataa haddii la noqdo oo lagu sii heshiiyo kooxda hebel wixii ka bilaabma dhinacaa ka xiga ayaa ilaalada koobaad gelayana waa caadi. Labadii saf markaa markii imaamkii sujuudo, safkii isaga soo xigay baa la sujuudi, kii kalena u taagnaanaya. Kolka markaa sujuudihi ay dhammaystaan ay soo kacaan, markaasaa safkii dambena uu sujuudihii u dhacaya oo imaamkiibuu soo gaadhaya. Dee qiyaamka sara jooggaa lagu soo gaadhaya imaamkii. Kadib ayaa haddana ragcaddii labaad markii la gaadho haddana imaamkii rukuucaya. Kuwii markii hore la rukuucay maaha kuwa kale ee cafwan, waa la wada rukuucaya rukuucda. Markii rukuucda laga soo kaco ee imaamkii uu sujuudo, kuwii markii hore la sujuuday maaha kuwii hadhay markii hore ayaa iminka raacaya, iyadoo cadaaladda la ilaalinayo. Kolkuu ka soo kace deetana uu atixiyaadkii u fadhiisto ayay kuwii aan sujuudin iyaguna ay sujuudahoodii la imanayaan. Wain yakun fii qiblatin, hadduu xagga qiblada xigo, safahumuu safayni, laba saf buu ka dhigayaa. Uma axrama biljamiici, dhammaantood markaasuu salaaddii la gelayaa. Wayasjudu macahu, waxaa la sujuudaya safu minhumaa, saf iyagii kamidun baa la sujuudi. Wa xarasa alaakharu, ka kalena ilaaladuu geli. Uma xaysu qaama, kolkii uu kaco maarata meeshii uu kaco isagu, yani markuu soo kaco baa loo jeedaa, falyasjud athaanii, safkii labaad ee aan sujuudin ha sujuudo. Wayalxaqi limaam, imaamkana ha ka daba tago oo ha gaaro. Taasina waa noocii labaad. Nooca saddexaad oo halkan ku sheegayo waa marka aanay labadaa midnaba suuragal ahaynee laysku dhex daadsany, dagaalkiiba socdo. Wa fi iltixaami alxarbi, isdhexgalka dagaalka dhexdiisa, sallow waxay u tukan mahmaa amkanahum, si alla sidii u suuro gasho wey. Wax alla wixii u suuro galay samaynayaanoo qaabkii u suuro gala ay u tukan karaan ayay u tukanayaan, iyagoo hadday doonaan isku xidhanayana. Waa la dagaalamayaa, waa la isku xidhan karaya xataa hadday suuragal tahay. Allahu akbar ta la isbaqashin karayo. In keli keli loo tukadaana waa caadi. Qibladii haddii loo jeedsan kari waayo looma jeedsanayo, waa la dagaalamaya, dagaal baa socda. Sallow mahmaa amkanahum marka wey, si alla sidii u suuro gasha, rukbaanan iyagoo wax fuushan, aw biliimaa, ama yani rukbaanan hayra rukbaanin, iyagiyo markaa waxa weeye wax fuushan ama iyagoo lugaynaya, aw biliima, ama sidoo kale iyagoo de rukuucdii dhammaystiraya sujuudihii hadday u suuragal tahay, ama biliima iyagoo ishaaray oo aan waxba dhammaystirayn. Haddaad rukuucdii kari weydo inaad maarata rukuucdood in lagu dilo ka baqanayso, waad ishaaraysaa, sujuuddiina waa saas oo kale. Waxaramuu cala arijaali alcasjada binasji watami. Halkan wuxuu ka hadlayaa dharkii la xidhanayey, wixii la xidhanayaba guud ahaan, oo markaa dagaalka inta badan salaatulkhawfkan ay ku daba sheegaan. Waxaramuu waxay ka xarimeen culammadii alcasjada dahabkii cala arijaali ragga dahabkii waa ka xaaraan, ama fargalkii dahabka, ama saacad dahaba, ama suun dahaba, xaaraan wey, ama muraayad dahaba aan dahab laga samey. Binasji walow binasji, hadduu doono Waxaana haba noqdo marka waxa weeye binasji, yani waxa weeyaan dahab maaragtay waxa weeyaan tolliin u saaxiiba, yani mid dharkii lagu tolay, dharkii aad xidhanaysay dahab haddii lagu tolo oo dahab lagu maaragtay sameeyo, waa saasoo kale isaguna xaaraan wey. Watamwiihi walow bitamwiihi, hadduu noqdo doono haba noqdo waxani wax uun lagu dheehay dahab iyo dahab baa lagu dheehay, ee sidiisa dahabba uma aha, saacaddani dahabba ma aha, laakiin waa lagu yar dheehay. Ama khamiiskanaad xidhan tahay waxaan yaraa lagu shagaaray naqshadan loo sameeyey waxa weeyaan bira iyo waxba markaa dahab baa lagu yar dheehay, biro dahab iyo wax lagu sameeyey ayaa markaa lagugu dheehay, ama suustadii baaba saas laga dhigay oo dahab lagu sameeyey, lagu ogolaan maayo, laguma ogolaanayo. Waa haddii markaa dheehaasi waxaa la yidhaha haddii markaa dee wax haddii dabka la geliyo waa in dahab meesha ka soo baxayo, haddii dahab ka soo baxayo wax dahab noqon kara uu ka soo dhalaalayo markaasuu. Laa xaalo sadaa buu yidhi, lama xarimayo xaalo sada'i marka uu waxaan yahay wax markaa miridh yeesha ama daxalaystay. Hadduu daxalaysto wixii dahabka la mariyey, dee markaa dahabkii ma muuqanayo, dee daxalkana dhakada ka fuulaya, markaa kaasi xidhashadiisu mushkilad ma yeelanayso. Taas tiraado dahabku miyuu daxalaystaa, waxaa laga hadlayaa wax dahab la mariyey oo markaa dee waxaan dahab aynu ku jiro, ama dahabka khaaliska saafigii isagu ma daxalaysto, waa la ogi. Wixii dahabka la mariyey haddii uu daxalaysto oo daxalkii uu ka soo kor maro dahabkii, markaa xaaraan ma noqonayo. Wa khaalis alqazi aw alxariiri wagaaliban ilaa cala asagiiri. Wa khaalis alqazi waxaa la xarimay oo raggii loo diiday qazigii saafiga ah. Qazigu waa xariirta waxaan laga sameeyo markay khaamka tahay, qayriin tahay, weli aan maaragtay dun iyo wax laga dhigin ayaa qazi markaa ay noqonaysa. Marka dambe dee laga shaqeeyana xariir bay noqonaysa. Marka waa xariirta asalkeedii qazigu. Awil xariiri ama xariir, marka haddii iyadoo sideedii iyo un maro laga dhigo deetana aad xidhato laguma ogola, raggii looma ogola. Markii markaa laga shaqeeyey dee markaa waxa weeye la sanceeyey ee xariir laga dhigay, maro caadiya laga dhigay, iyadana in la xidho lama ogola. Marka kii saafiga ahaa wey, xariirtii saafiga ahayd, maro gebigeeda wada xariira ma banaana. Wa haaliban sidoo kale waxaan bannaanayn kii u badnaa xariir. Maro markii la sameynayey dunaha laga sameeyey xariirtu ay u badnayd oy ka badnayd waxa kale, cudbi iyo waxa laga sameeyey ama qutni iyo waxa laga wada sameeyey iyo xariir, ama suuf iyo xariir baa laga wada sameeyey, keebaa badan baa la odhanaya. Hadday xariirtu badan tahay xaaraan buu noqonay. Haddii markaa qutniga ama cudbiga ama suufku uu badan yahayna xalaal buu noqonaya. Hadday isleekaadaan khilaaf baa ku jira, iyadana waxay rajaxaan iska bannaanaanay. Waxaa laga soo reebaya markaa qaacidadii ida ijtamaca alxalaalu walxaraam gulliba alxaraam. Wa haaliban buu ku yihi markaa, ay wa haaliba alqazi aw alxariiri, kii markaa haalib u ahaa markaa xariir ahaan ee xariirnimadu xariirtu ay ku badnayd, ilaa cala asagiiri ilmihii yaraa mooyaane, qofkii yaraa aan qaan gaadhin isaga lagama xarimayo dahabkii iyo xariirtii toona. Inaan kii yaraa aan qaangaarhka ahayn, carruurta waa la iskaga qurqurxiyaa baa la yidhi ciidaha iyo haddii la isaga xidho xariir ama dahabba loo xidho inankii, ya culamada qaarkood waa xaaraan bay yidhahdeen madhabka dhexdiisa, laakiin waxaa la rajaxay inta waxa weya weli caruurnima qofkan iskaga jirto waxoogaa raganimo iyo ad adaygii raganimada weli muu yeelane, waxaa jiljilecdaas maarata xariirtaa iyo dahabka in la isaga xidha way iska bannaan tahay baa, waayo weli caruurnibaa ku jirto. Raggii waxaa loogu diiday baa la yidhi dahabkan iyo xariirtan iyo dee raganimadii iyo ad adaygii ilaahay u dhaliyey ee laga rabay inay maaragtay de waxa weeyaan aanay bedelin ayuu ka soo horjeeda. Lakiin qofki markuu carruurta iska yahay dee weli taasi kama muuqanayso, markaa wuu iska xidhan karay. Baabu salaati aljumuca. Warakcataani farduhaa limu'mini kulifa xurin dakari mustawطini dii صixati washarطuha fi abniyah jamaacata biarbaciina wahiya bisifati alwujuubi walwaqtu fain yakhruj yusalu الظuhra bilbinaa wamin shuruuطiha taqdiimu khudbatayni Yajibu an yaqcuda baynatayni ruknuhuma alqiyaamu wallah axmedi wabacdahu salli calaa muxamadi walyuusi biاtaqwى aw ilmacnaa kama naxwu aiicu allaha fii kiltayhima wاsatru walwilaau baynatayni wabayna ma sallaa wbiالطuhrayni wayatma'inu qaacida baynahuma wayaqra'u alaayata fii ixdaahuma wasmu adducaa haaniyata lilmu'miniin waxasanu takhsiisuhu biاsaamiciin sunanha alghuslu watandiifu aljasad walubsu abyadi waطiibun in wajad wabakara almashya laha min fajri wasdaada min qiraa'ati wadikri wa sunnatu alkhudbati biاlinsaati walkhafu fi taxiyati الsalaati. Halkana sheekhu wuxuu ka gelayaa baabu salaati aljumuca, salaaddii jumcaha baabkeedii wey. Wa rakcataani farduhaa, faralkeedu waa laba ragcadood buu yidhi. Salaadan jumcada faralkeedu waa laba ragcadood. Marka maxaad fahantay? Inay salaad faral tahay, inay salaad faral ah tahay, fardu cayn inay ku tahay cidda shuruudda soo socota laga helay, oo inuu ka fadhiisto ama ka habsaamo ama maarata iska daaya aanay u bannaanayn. Limuminin calaa muminin, waxay markaa mafruud ku tahay, waajib ku tahay qof muslina, sidii salaadihii kaleba, kullifa, qofkaasoo mukalafa, qaangaadh caaqila, xurin, qofkaasoo xor ah. Halkaasay salaadii kale ku kala tegeen. Marka salaadii kale addoommaha waajib bay ku ahay, laakiin salaaddii jumcadu ninkii xorta ahaa unbay waajib ku tahay, kii addoonka ahaa waajib kuma noqonayso. Dakarin waa inuu lab yahay, dumarkii jumco laguma le. Mustawطinin, degaan waa inuu yahay, qof degaankaa waa inuu yahay, qof deegaankaa, yani halkaa lagu oogayo waa inuu degaan ku yahay. Markaa taasi shartu wujuub maahe, waa shartu alinciqaad walictidaad, in qofkan tirada afartankii aynu afartanka inoo iman doona, si qofkan loogu daro afartankaasi tirada loo tirsado, ayaa inuu degaan yahay ay shardi u tahay. Laakiin xagga waajibnimada maxaa la shardiyayaa? Uun iqaama, qofkan inuu muqiim yahay, yani meeshan qof markaa ama degaanba u ah ama ku negiyo markaa 4 maalmood iyo wax ka badan joogay. Qofkii ardayga ahaayoo kale, qofkii ardayga ahaa ee meel jaamacad maaragtay ka baranayay, ku talagalay intaas sannadood inuu joogo, waa muqiim baa la odhanaya. Lakiin mustawtin ma dee degaan ma aha, waa nin muddo maaragtay kooban halkan joogay, lakiin muddadii 4 maalmood mar hadday ka badan tahay salaaddii jumcaha waa lagu leeyay. Dii sixatin, caafimaad qofkaasoo saaxiib, qof caafimaad qaba, qofkii xanuunsanayey jimco laguma le. Wa shartuhaa, haddaba waxaa u shardi ah salaadan jumcada fii abniya, kownuhaa fii abniya, inay magaalo lagu oogayo. Abniya waa meel dhismayaal ka jiraan, waa in meeshu magaalo tahay. Maxay markaa magaalo ku noqotaa? De waa in dhismayaal ay jiraan, wax dhisan, guryo dhisan oo aan ahayn buulash iyo wixii lamidka iyo taandhooyin iyo waxaas ma soconayso. Meel taandhooyin un ka dhisan yihiin jumco laguma oogo. Sidoo kale meel aan degaanba lagu ahayne dadka markaa meesha isugu tegay ay qaxoonti yihiin, dulcadoo kale waa la isku qabsadaa la dulcado. Fiqu daliilkii wuxuu yihi waa la oogay, qoladii madhableydiina waxay tihi lama oogay. Kuwaasaa saxsan, ay xaraf bay raacayaan iyagu. Iminka meeshii waa gamaahiiro baadiye wey, baadiye jimco lagu oogo lama arag, jimce baadiye lagu oogo lama arag. Marka waxay madaahibtii isla wada ogoshahay meesha waxaan lagu oogayaa inay magaalo tahay. Meel aan magaalo ahayn dad un taandhooyin intay meeluu u yar qaxeen ama u xagaabaxay, meel aan markaa aanay magaalo ahaan ugu talagelin, jimco kuma oogi karaan. Meeshaa jimco ma yeelanayso. Waa in dad degaani ay jiraan, dadkaa degaankiina ay dhismayaal meesha ka samaysteen oo waxoodu khiyaam aanay ahayn, taandhooyin iyo buulan waa inaanay ahayn. Dhismahaasi ama dhagax ha noqdo ama sarab iyo waxyaalahan aynu maaragtay kale dee laga sameey ha noqdo ama jiingada ha noqdo, waa inuu wax dhisme yahay oo meesha loogu talagalay inuu ku yaallo, oo aanu ahayn waxaan kolla la raranayo, kolba la raranayo, kolba meel laga taagayo, waa inaanu ahayn ee taandhada la xukunka. Fii abniya marka saasaa loo leeyahay, waa in dhismayaal meeshii ay jiraan si magaaladii ay noqoto meeshani meel degaan ahaan loogu talagalay.
Waa in meel degaan loogu talagalay ay tahay. Degaannimadiina waxay ku caddaanaysaa in dhismayaal meeshii ay ka jiraan oo wixii aanay taandhooyin ahayn. Laakiin shardi ma aha salaaddii jumcaha meesha lagu tukanaya meel dhisan ay noqoto, masjid ay noqoto. Banaanba waa lagu tukan karaa, laakiin bannaankaasi waa inuu guryihii ku dhex yaallo, oonu ka baxsanayn, oonu baadiye iyo miyi ahayn. Garoon baa lagu tukan karaa salaaddii jumcaha magaalo ku dhex yaalla. Marka fii abniya marka la leeyahay waa in yani halkan lagu oogaya ay meel dhismayaal ka jiraan tahay. Jamaacatan, kownuhaa jamaacatan, waa in salaadani salaad markaa jamaca ay tahay. Keli keli looma tukado jumcaha. Jumco qof keligii tukanaya uu tukanaya kama asaxayo. Salaadani waa salaad jamaaca wey. Jamaacadaasi weliba biarbaciina, waa in inta lagu jamacsanayaa ay 40 nin ay tahay. 40-kaa nin oo wahiya jamaacadaasoo bisifati lwujuub, 40-kaasiba sifadii wujuubka aynu soo tirinay waa in ay leeyihiin, waa inay muslimiin yihiin, waa inay mukalafiyiin, dadkii walwalaya carruurtii la tirsan maayo, waa inay dad xora yihiin, addoomihii la tirsan maayo, lab waa inay yihiin, dumarkii la tirin maayo, waa inay yihiin degaan, kii xataa muqiimka ah la maaragtay la tirin maayo. Maalan dadka qaarkood baa waxay weydiinayeen Itoobiya dadka jaamacada u taga meel baadiyaa bay maaragtay jaamacad tegayaanoo dadkaa uun isu wada yimid unbaa jaamacadda u yimid baa meesha degan bay yidhaha, cid kaleba meesha ma joogto, waa baadiya sideeda kale. Laakiin jaamacadda meesha ka dhisanoo dadkan yimid waa dad intay magaalooyinkoodii laga wada keenay jaamacadda la isugu keenay. Dee jimca meeshaa ma jiro, cid aad ku qabsataan baad u baahantihin. Idinku musaafiriin ba waxaad tihiin, muqiimiin baa tihiin, ma tihidin mustawtiniin, degaan ma tihidin. Meeshii waa miyi marka waxba maarata jaamacaddan ka dhisanaya intan meel degaanba loogu talagalay maaha, mustawtiniinba male. Dad markaa meeshii degaan u ahi oo meeshani markaa magaalaystay ma jiraan. Kol haddaanay jirin cid aad jimcihii ku qabsataan ma haysaan, jimce markaa idinma jira, duhur baad tukanaysaa. Wahiya bisifati lwujuub, waa in markaa jamaacadaasi ay tahay mid laga helayo, mid ku sifaysan tilmaantii waajibnimada, weliba inciqaadka iyo maarata tirsashada. Waxaa kaloo shardiya walwaqtu, waqtigii baa shardiya. Waqtigu waa maxay? Waa waqtigii salaada duhur. Jimcaha waxaa la tukadaa waqtigaa salaada duhur, waqti kale lama tukado. Oo macnaheedu yahay qalla male. Salaada jimca hadday ku dhaafto ma qallaynaysa. Magaalo dhan baa seexatay maalan, habeenkii o dhan bay ama dagaalamayeen, jihaad iyo wax ku jireen, waa la seexday, casarkii baa la toosay, ama de intii toostay waxay noqotay in aan afartan maaratay dhammaynba oo jimcihii oogi karin, intii waktigii baa baxay. Jimcihii aan qalaynaynaa miyay soconaysaa? May, jimco qalla ma galo, jimce lama qalleeyo. Waxaa shardiya waktigii inuu joogo si jimce loo tukado, haddii kale jimce ma jirin. Fain yakhruj, hadduu waktigu baxo iyagoo salaaddii ku jira maalan buu waktigii baxay, yusallu duhra, duhurun bay tukan, bilbinaa'i, iyagoo kusii dul dhisaya intii horey soo tukadeen. Ragcad markay marayaan ayaa waktigii baxay, afar ragcadood ba ka dhigaya. Ama markay lababa tukadeen ee atixiyaadkii u fadhiyaan buu waktigii baxay, waa atixiyaadkii dhuxun buu kale u noqonayaayo, way kacayaan, kusii dul binaynayaan, laba ragcadood oo kale tukanaya. Wa min shuruudihaa, shuruuddeeda waxaa ka mid ah taqdiimu khudbatayni, laba khudbadood in laga horreysiiyo salaada jimcaha. Laba khudbadood, khudbad keliya ma soconayso. Haddii khudbad keliya uu ka horreysiiyo jimcihii ma ansaxayo. Waa in laba khudbadood la helo. Xataa hadduu isilaawo khatiibku, marka qaar wuu isilaawaya, waxaa laga yaabaa siduu u wado inta khudbada dheereeyo unuu ismoodo inuu tii dambe ku jiro, deetana intuu duceys ka soo dego. Dadkana qaar badani ama de fiqigii baan u baxsanayn ama waaba iyaga laftooda iska qafladaysan, salaadda in la iska galo, marka dambe la isweydiiyo la yidhahdo mabu maanta khudbad keliya inoo khudbadeeyey, sidee xukunka noqonaya? Intaanu salaada gelin maad baraarujisi, khudbadda kalena marka waxa weeyaan ha gale. Waa in laba khudbadood la helo. Yajibu weliba waxaa waajiba an yaqcuda, inuu fadhiisto, baynatayni, labadaa khudbadood dhexdooda waa inuu fadhiisto. Markuu khudbaddii hore dhammeeyo waa inuu fadhiisto, kadibna uu soo kaco khudbaddii labaad uu haddana la yimaado. Ruknuhumaa waxa u rukni. Markaa shaaficiyadu waxay ku leeyihiin fadhigaasi waa waajib. Hadduu markuu khudbaddii hore dhameeyo uu aamuso, uu intuu yar aamuso oo haddana khudbaddii dambe bilaabo, tii horun buu ku jiraa, fadhiganaa faasil u noqonay. Ruknuhumaa waxaa haddaba u rukniya khudbadahani alqiyaamu, sarajoog. Waa in sarajoog ku khudbadaynaya hadduu karayo weeyaan.
Hadduu karayo inuu sarajoog ka khudbadeeyo, fadhi hadduu ka khudbadeeyo ma ansaxayso. Wallaha axmadi waxmad illaaha, Ilaahay subxaanahu watacaala mahadi oo alxamdu lilaah waa inaad tidhaahdo, haddii kale khudbaddii ma ansaxayso. Wabacdahu intaa kadibna salli calaa Muxamedin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallido, allahuma salli calaa Muxamed, waa in intaana lagaa helo. Saddex, walyuusi bitaqwaa, alla kacabsiga waa inu dadka u dardaarmo, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa. Awil macnaa, ama macno wax macnahaa gudanaya waa inuu la yimaado, wax macnaha maaragtay alla ka baqa, alla ka cabsiga ah, Ilaahay ka baqa wax la mida waa inuu keeno. Kamaa naxwu, waaba sida uu noqonayo waxa la midka atiicu llaaha, war Ilaahay ateeca, amarkiisa ha caasiina, maxay la mid tahay uun Ilahay ka baqa un wey. Markaa khasab maaha inuu ittaqu llaha yidhaahdo, hadduu atiicu llaha yidhaahdo, imtathiluu awaamir Allaahi wajtanibuu nawaahi, hadduu saas yidhaahdo waa caadi. Fii kiltayhimaa, saddexdaasi arrimood labada khudbadood waa laga doonayay. Wallahi axmadi wabacdahu salli calaa Muxamadi waliyuusi bitaqwa fii kiltayhimaa, labada khudbadoodba alxamdu lilaah iyo salligii nebiga iyo maarata inuu dadka yidhahdo Ilaahay ka baqa, ama uu yidhahdo Ilaahay ateeca iyo wixii la midka adee maaratay cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku boorinta ah dadka lagu boorinayo. Haddii markaas labadii khudbadood mid ahaani saddexdaa mid kamida laga waayo, khudbaddii ma asixin. Wasatru, waxaa kaloo markaa shardiga iska dhe, wasatru lilcawrati wey, cawradiisi waa inay asturantay qofka khudbadaynaya. Waalwilaau waa inuu xidhiidhiyo baynatayni, labadan khudbadood iyo wa bayna maa sallaa, wixii uu markaa tukanayo salaaddii jumcaha ahayd. Labadii khudbadood waa inay xidhiidhsan yihiin, khudbadihii iyo salaadiina waa inay xidhiidhsan yihiin. Saddex meelood baa wilaaga laga eegay. Bayna arkaani kulli khudba, khudbad kasta arkaanteedii waa in muwaalaad ka dhaxayso. Labadii khudbadood laftoodana waa in muwaalaad ka dhaxayso oo labadii khudbadood aan la kala fogeyn. Labadii khudbadood iyo salaadana waa in muwaalaad ay ka dhaxayso, iyagana aan la kala fogeynin. Wasatru marka asturaad iyo walwilaau xidhiidhin baynatayni, labada khudbadood la xidhiidhiyo, mid kasta arkaanteedii la xidhiidhiyo oo wax kale oo ajnabiya lasoo dhexgelinin, iyo labadii khudbadood laftoodii in la xidhiidhiyo, iyo labada khudbadood iyo wa bayna maa sallaa, wixii uu tukado salaaddii jumcaha ahayd in iyagana la xidhiidhiyo. Wa biuhrayni sidoo kale ficluhuma biuhrayni baa shardiga in lagu maarata lagu khudbadeeyo iyadoo qofku uu daahir yahay oo labadii tahaaraba uu qabo, tahaaradii xadadka iyo tahaaradii khabadka, nijaasana inaanu qabin, waa inuu weyse qabo, janaabana aanu markaa lahayn. Wayaطmainu qaacidan baynahumaa, wa an yaطmaina dhawaa inuu markaa nagaado qaacid, waa inuu markaa xasilo qaacidan xaaluu yahay mid markaa fadhiya baynahumaa, labada khudbadood dhexdood, labada khudbadood dhexdood waa inuu fadhiisto uu ku xasilo weliba fadhigaas. Wayaqra'u alaayata fii ixdaahumaa, waa inuu aayad qur'aana akhriyo labada khudbadood mid ahaan, ama ta hore ama ta dambe, waa in qur'aan ku jiro. Wasmu ducaa, wax un duca noqon kara wey, magaca duca ah, wax duca noqon kara. Haaniyatan ay fii haaniyati, khudbadda labaad waa in duca laga helo lilmu'miniin, muslimiinta loo ducaynayo, muslimka waa inuu u duceeyo khudbadda labaad. Waxasanu way fiican tahay takhsiisuhu inuu ku gaar yeelo bisaamiciin, ciddan hor fadhida oo iyaga toos ula khitaabo, Ilaahay ha idin naxariisto, Ilaahay dembigiina ha dhaafo, waa af carabiyaddi, raximakum ullah, gafara allaahu danbakum. Hadduu iyaga si gaara ula hadlo waa caadi, oo yani khasab maaha inuu yidhaahdo allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat, oo muslimka guud uu duceeyaa khasab ma aha. Marka xasanunta macnaheedu ma aha inuu sidan yidhahdaa ka fiicanba ma aha, ee de sida fiican waa allahuma kfir lilmuminiina walmu'minaat, muslimiin walmuslimaat, saas inuu yidhaahdo. Lakin hadduu xataa yidhahdo allahuma kfir gafara allaahu dunuubakum waraximakum, oo intan hor fadhidun uu la hadlo oo iyagu unu duceeyo waa caadi, oo waajibkii uu kaga dhacaya, laa ba'sa wey. Marka xasanuntan waxaa laga fahmi kara laleeyahay iyadaa fiican, maaha iyadaa fiican, waa laa ba'sa wey, waajibkii uu ku xasilay. Sunanuhaa, sunayaasha haddaba ay leedahay salaadan jumcadu, alguslu waa maydhi, oo in qofku soo maydho, wa tandiifu ljasad, jirhkiisa inuu soo nadiifiyo, ciddi iska gurki iyo wixii lamidka ah inuu soo nadiifiyo, wa lubsu abyadin, dhar cad inuu soo xidho, wa tiibun, inuu isa soo catriyo, in wajada waa hadduu helayo waxaasoo dhan.
Lubsi abyadka iyo tiibka iyo hadduu helayo. Maydhiga laftiisi waa hadduu wuxuu ku maydho helaya ama ay u suuragal tahay, haddii kale uu soo gebagabaysanayaaba. Wa bakara almashya lahaa, wuu dedejinayaa ama wuu kallahayaa dhe. Wa bakara, wuu kallihinayaa almashya laha, socodka u soconayo. Wuxuu doonaya inuu laba arrimood inoo sheego. Horta in la kallaho hore maaragtay loo tago salaadda jumcaha. Bidcooyinkii ugu horreeyey soo dareeyey in salaadda jumcaha loo soo degdegi waayo ahayd baal. Salaadda jumcaha waa in loo soo kallo. Halkee looga soo kallahaya? Min fajrin, waa beriga kadib. Oo qofku markuu waagu beriyo intuu maydho inuu salaadda subax u soo baxo, deetana isagoo jumcihiina ku tala gashan oonu noqonba yaa afdala baa leeyahy. Hadduu noqdona waa inuu hore uu u yimaado, inuu khudbadda suga maaha. Iminka weli lama gelin bay odhanaya dadkii maaragta dhibaatooyinka ina haysta. Gurigiibuu ka soo baxayaa, wuu soo cadrisanaya, soo hagaajinaya, maqaaxiduu fadhiisanaya, waa xoogaa baa ka dhiman buu kuleeyahay maaragta halkan maqaaxidan soo yar fadhiisanaya. Yani waxaad mooddaa dadkii shaydaankii si aan caadi ahayn buu ula dagaalamayaa, ajrigii iyo fadligii iyo wixiiba inay moog yihiin baad moodda. Maqaaxi baad fadhida, masaajidka iska fadhiisatid. Intaad maqaaxida fadhido maad masaajidka fadhiisatid ood ajri waaweyn guratid. Haddaad caajis ka baqayso salaad wad. Sida fiican markaad masaajidka timaado waa inaad salaad ku jirtaba, iska tuko maanta o dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska bari, Ilaahay la khitaab, qur-aanka ku raaxayso. Laakiin maqaaxi tororogta laga hayo maanta o dhan waktigii fadliga lahaa lagu luminayo, adoo gurigaaga iska fadhiyi lahaa mararka qaarkood ku qaadan lahayd oo carruurtaada iyo u adeegayo maarata waxa wey reerkaaga wax la qabsan. Laakiin maqaaxi baan iska fadhiyayaa, boorka igu dhacayaa, runtii waa caqli xum. Wabakara markaa wuu u soo kallahaya qofka almashya laha, wuxuu ugu soo kallahayaa markaa uu socodka usoo soconayo. Marka macnaheedu waa maxay? Waxa wanaagsan inaad usoo socoto, usoo lugayso. Inaad gaari soo kaxayso ama aad wax soo fuusho waxaa ka wanaagsan mashiga soo lugaynta. Min fajri markaa waa beriga laga soo bilaabo. Wasdaada min qiraa'atin wa dikri, markuu badaa hore u yimaado dee wuxuu badsanayaa min qiraa'atin qur'aan akhriska, wa dikrin ilaahay xuskiisa, iyo salaaddii weliba. Oo in weliba salaad lagu jiro, qur-aanka salaad lagu dhex akhriyo ayaa sii afdala. Wa sunnatu lkhudbati, khudbaddu haddaba sunnaha ay leedahay bilinsaati wuxuu ku imanayaa dheg raaricin. Insaat, insaatku waxa weeyi assukuut maca alistimaac maca alisqaa, waa aamusnaan iyo dhegeysi wada socda, insaat la yidhaahdo. Qof hadlaya ama yar mashquulsan dhinacna ka dhegaysanaya munsit ma aha. Ku aamusan laakiin maqan oo aan waxaan laga hadlayaba isagu maaragtay waxa weya la haysanin, kaasina munsit ma aha, waa saakit laakiin munsit ma aha. Marka insaatku waa dheg raaricin, inaad si fiican u dhuuxdo waxaa la leeyahay iyo maarata adaa lagula hadlayaa. Wa sunnatu lkhudbati, khudbadda sunnaheedu bilinsaati buu ku imanayaa, insaatkaasi dheg raaricinta iyo aamuska. Marka aamuskii waa sunni madhabka qowlka jadiidka Shaafici waa in khudbaddii markay socoto inaad aamustaa ay sunno tahay oo aanay markaa waajib ahayn. Qowl hore oo Shaafici uu ka noqday baa jiro qadiimkii, qowlkiisii hore waxaa inay waajib tahay aamusnaantu, inaad aamustaa ay waajib tahay, hadalkuna uu xaaraan yahay. Waana sida saddexda madhabee kaleba ay qabaan in hadalku uu xaaraan yahay khudbadda dhexdeeda, in dadku ay wada hadhadlaan oo in la dhegeystaa khudbadda ay waajib tahay. Waalkhafu fudayd ayaa la sunneeyaa fii taxiyati salaati, salaaddii taxiyada ahayd wey, taxiyadii salaadda, salaantii salaadda ahayd ee masaajidka la salaamayey weya, waa taxiyatulmasjidkii. Taxiyatulmasjidkii inaad fududayso iyadoo khudbaddii socoto haddaad soo gasho, inaad fududayso taxiyatulmasjidkii oo aanad ku raagin. Alkhafu waa masdaru khafa yakhifu khifatan wa khafan. Khifa waa fudaydkii, khafna waa la mid. Waalkhafu fudayd baa la sunneeya fii taxiyati salaati, taxiyadii salaada, salaaddii taxiyada ahayd, taxiyatulmasjidkii markaad khudbadda dhexdeeda soo gasho waa tukano, waa taxiyatulmasjidki, waa tukani, iska fadhiisan maysid. Waxaanad samayn, waad soo gaabinayo, deg deg baad uga bixi. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.